Wadankiisii labaad. This is your second country, your second family. Welcome to Somalia again. Waxaan leeyahay, Mr Rashiid, soo dhawow, Soomaaliya kusoo dhawow. Haddana waxaa si official maanta usoo bandhignay heshiiska macalinka oo noqon doono muddada 2da sane soo socota. Sida maanta halkan u joogno, ulajeedka wuxuu ahaa inaa mar kale oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta mar kale siiyo contract macalinka xulka qaranka Soomaaliya oo hogaamin doona muddada 2da sane soo socota, horena u ahaa macalinkii xulka qaranka ee seniorka, ciyaarihii lasoo dhaafay sanadkii hore CHAN-ka hogaaminaya kooxda xulka qaranka waaweyn. Waxaan mar kale ku faraxsannahay runtii in guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay noo ogolaadeen soo jeedinteydii ahayd in loo yeero macalinka xulka qaranka Soomaaliya oo loo yeero macalin Rashiid. Markii soo jeedinta ay timidna, guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu noo ansixiyey. Haddana waxaa si official maanta usoo bandhignay heshiiska macalinka oo noqon doono muddada 2da sane soo socota, Mr Rashiid oo runtii ah qualified coach oo horena usoo hogaamiyey xulka qaranka Soomaaliya, kana soo jeedo waddanka Morocco. Maaragtay, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo federationka Moroccone waxaa runtii farxad noo ah inuu maaragtay yihiin laba xiriir oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya, dhowaanna wada saxeexday sidoo kale heshiis isafgarad ah oo ay qayb ka tahay horumarinta arrimaha farsamada oo maaragtay waddankana faa'iido badan ugu jiri doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay, Mr Rashiid, soo dhawow, Soomaaliya kusoo dhawow, waddankiisii labaad. This is your second country, your second family. Welcome to Somalia again. It's not your first time, this will be your second time. So waxaa farxad noo ah runtii inuu macalinka halkan nala joogo. Waxaan rajaynayaa bahda ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya, inay si wanaagsan usoo dhaweyn doonaan ciyaaraha soo socda ee xulka qaranka Soomaaliya oo dheeli doono, ugu horeeyaan ciyaaraha CHAN qualificationkooda 2024 oo la ciyaari doono September, si lamid ah World Cupkii oo runtii asana wax laga bedelay oo loo bedelay qaab group stage oo Africa o dhan ay ciyaari doonto, qarankiina uu ciyaari doono 10 matches oo ilaa iyo 10 ciyaarood oo ciyaari doono, shan ciyaaro home iyo shan ciyaaro away. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, in macalinku shaqada Ilaahay u fududeeyo, uu noqdo mid Soomaaliya u horseeda guul. Qaranka iyo dalka Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu, guul. Macalinkana waxaan leeyahay, insha Allah, best of good luck, insha Allah, for the coming very very big job that you're going to be do for the national team. So insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliyana guul inaan u rajaynayaa. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.